Anigu waxaan ka hadlayaa nimanka sheegtay derajada dhaqan ee aanay lahayn, reerkana aanu asal iyo usuultoona u lahayn. Waxa weeye reerkan waa reer lagu yaqaanay magaca suldaannimo, caaqilnimo, jiif caaqil, laakiin waxaan kale jeebadaha inta siyaasadda soo baxday ayaa jeebadaha lagala soo baxay. Iska soo dhaaf, waxay ku hadleen wax aada loola yaabo oo ah amar bay siiyeen ciidankii qaranka. Halkay amarka ka bixin karaan? Yaa u xil saartay? Xeryihiinii waxa ku noqdaan buu yidhi. Dee wax lala yaabo wey. Waxaan leeyahay Allah mustacaan, xafiiska xeeraalinta guud, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaantood iyagaa awood sharci u leh in qadafyada noocaas markay dhacaan ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Markaa horta dadku waa madax dhaqameede, madax dhaqameed siisiibashadiisaa dalku u wareegsan yahay iyo sharci ku-gafkiisa ayaa dalka waxyeelada u badan ee soo gaadhaysa waxay ka dhacaysaa nin madax dhaqameed sheegtay oo ka tallaabay xadka dhaafiyey. Waynu arkaynaa kuwa Soomaaliya u tallaabay, kuwa ee masiirka ummadda intaa ka sheekaynaya, waxaan iyaga loo dhaarin, loo dhiiban, xil aanay shaqo aanay ku lahayn ayay shanta kula jiraan. Marka horta waxaan leeyahay Allah mustacaan, odayaashaasi arrintaas anigu wax badan ka odhanba maayo. Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga ha qabsato, xeeraalayaha guud ha qabsado shaqadiisa, hay-adaha sharcigu ha shaqeeyaan. Waayo anna berri waxaan odhan doonaa madaxweyneaan ahay, intaan samada isku taago buurta Ilaahay ayaan waxaan doono samayn doonaa. Waxay fureen waddo aada u liidata haddii wax laga qaban waayo. Marka waxaan leeyahay arrintaas yaanay iminkay bilow tahay inagu sii dheeraan. Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay tan kale, dee mashaqada ka dhacday Laascaanood waa mashaqo ummaddoona saamaysay, ummadda reer Somaliland ba ka damqatay, la jecel inay nabad iyo caano ku dhammaato. In ducada intaa waa loo ducaynayaa ee Allah u aqbalo. Laakiin waxaan leeyahay Laascaanood doorta rag bay gacanta ugu duuban tahay, goorta Ilaahay ka soo furfuro waynu arki doonnaa. Aniga iima muuqata imika erge kasta iyo wax kastoo loo galo inay Laascaanood dhulka taalla oo laga talin karaa. Nin ka talin karaana ma jiro, dhulkana ma taallo, rag bay gacanta ugu duuban tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.